War anigu ma garanayo walaale Arajan ma war cidna ma
Anigu mulaxa kamana hadlinaya arrintaa, laakiin yani mustaqbalka
Marey waqooyi bari baa la yidhaha, cidna ma aaminaniyo. Anigu waqooyi bari baa la yidhaha anigu cidna ma aaminana, dhegeyso.
fiiri.
Dhiyow, anigu cidna ma aamino. Adduunka intaa social isticmaalayana weligeena ma aaminin anigu. Hal nafar ma aaminaniyo. Nin marka mid baan rabaa inaan inisho. Niyow, dowladda Soomaaliya today waxay hogaaminaysaa, hadday noqoto degaamadaas la wada degan yahay ee hartigu degan yahay, waa waqooyi bari, waa loo daba fadhiyaya, waa qodob liqa. Xaqiiqada dhabtaana wayna maalin kastana wayna dhandhansiinaya, maalin kasta iyo maalin kasta ee dhacda.
War muxuu ka hadlayaa ninkan?
War mood gal, mood gal walaale, mood gal, mood gal.
Miyaad la hadlaysaa horta bal adiga? Yuu la hadlayaa ninkan? War yaa la hadlaysaa horta bal? Yuu haystaa ninkan? Axmed yuu haystaa?
Maba garanaya inaad aragtay, maba garanaya anigu ninkan.
Muxuu ninkan muxuu ka hadlayaa? Kool bay soo galgalaya, muxuu ahaa? Muxuu sheegay hadda?
War isaga Axmed bay haysteen, maada garanayn jiro.
Wade anigu ninkan maba garanaya inaad ninka waqooyi bari kama soo horjeesanay
Ma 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 maba aqaanin, maba aqaanin, maba aqaanin. Muxuu sheegaya? May muxuu ka hadlayaa? Waa dadkan.
Walaa garanaya isaga Axmed bay haysteen.
Garaad.
May Axmed dad kale, Axmed meel kaluuba ka hadlayayba oo arrimo kale uu ka hadlayay, kool baa ku jiray, kool baa ku jiray.
Ninka dhubaanta maana jiro.
No, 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 ma waxaan dhulbaxta ba wallahi maaha, lama garanayo wixii yahay, anaga naqaana wallahi lama garanayo.
Wala. Maana
De may waaba yaaba, waxbaa la siinaya iyo arrimiga siyaasad baynu ka hadlanay, howlo kale aynu ka hadlanay. Dee Axmed baa saarnaa meesha, wiilka Ciise Maxamed Laandheeraha ah.
Qolka waxa soo koray isagoo Axmed le meeg cadaabaan kaa xirayaa, wax saasa soo qabsaday moogta.
Marka Aa may waa Aa may waa qolyihii idoorka ahaayo, waa qolyihii idoorka ahaa baan u malaynayaa.
Qabsaday moogta.
Ciise Maxamuudka isku qarxinaya, wiilka Ciise Maxamed Laandheeraha, ma garata?
Maxaa isaac kursiga?
Wallahi maasha Allah, ii war.
War waa asla xaaladda kor. Maxay madaficdaan iyo saraakiishii iyo balaayo ku saacaa, madagaal ba ku jirtaa?
War maxaa tiri, Axmedow?
Jirow garaad, hore u soco. Maamulka waqooyi bari maamul.
Haa maya waa maya Horta dad waxaa jira qolyaha idoorku naf baa hayso, marba meesha ay naftu gelisay isku qarxiyaan. Marka dadku isku qarxinaya waxaas ayaa la suuqa ah. Miyuu cararay kiid aan hanad naasa weyne, miyuu cararay?
Rajil maxaa caaw?
Waa Hostage wey, hostage kononka inaad
Caaw saraakiishii, caaw saraakiishii.
Ilaa shalay ilaa iyo dee beryahan ba xaaladdu waa shalay iyo arrimaha ka cusub soo maaha?
Maxaa gaaba?
Walahi ilaa iyo magaceedii, ilaa iyo meesha la yiraahdo
Xagee?
Sallita.
Salinta ma maqlayo. Salinta maxaa ka jira?
Haa.
Wallahi waa baasha, waa markaa waa
Jiro Sultan garaad, aad baan ku salaamaya. Jiro, aad baan ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Hayena macna.
Aad baan ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Hayena macna, hayena bilisa macna.
Meesha waxaan arkay cayrgaban, waa arkay hablo ay qabaan oo nimanka soo dhoobeen, maxay ka wadaan markaas tabarta ka maraysaa?
Haa niyo islaamihii miyaa meesha taagnaa?
Tabarta waxay ka maraysaa hablo ay qabeen miya? Annaguna ma soo dhoobnaa marka kun bayna ka joogtay guryaha.
Ah, iska dad waraysan weeye.
Horta halka maxaa kaaga baxay? Tabardare ma kaaga baxday?
Deeta meesha tamar kuma hayaan be.
Laa ilaaha illa Allah, wallah waa yaabay, laakiin waxaan la yaabay niyow nimankiina dhubaataa media jooga mawjima fahanka inuu ku yar ma garanaye, dhowr qol baa hadda soo marayo, islaami baa la caayaya caayaya.
Horta midaan kuu sheegayaa, islaamahaas nabadda raadinaya nabada degan waxay ka baqayaan in lagu dilay.
Degan waxay ka baqayaan in lagu dilay.
Ku jirta fahma baasha siyaasad baa la adeegsaday, dhaqaalaa la bixinayaa. Hadda hablaha waxaa laga dhigay qabitaan lagama dhigin, hablo soo gurna noqday oo nabad raadinaya laga dhigay. Laakiin dee geyi Soomaaliyeed anu ma arag meel dumar intay nabad qaadeen nabad keeneen. Haddaa garanaysin adaa kole ii sheegi doona.
De waa Caqliga Isaaq weye de.
Ma jirto marka, laakiin dee ninkii baa baashii waxaa ka dhigteen dee fiiral ka dhigayo boqol kasta la fadhiyaba hablaha xaga sheegay ba adduunku soo maanta media laga wadaa soo moogid waa furaha dunida hadda lagu warwareejiyo waa.
Ah, may Gabdhaa ka soo furtay soo maaha? Gabdhaa ka soo furtay soo maaha? Gabdhaa ka soo furtay soo maaha? Qabayna yihiinba waa la yaqaanaa iyo Gabdha Muse Ismaaciil.
May kuwa ka hadli maayo. Kuwa hadlay ka hadli maayo. Waxaan rabaa media hadda dee ninkii baa fiiral wixii ka dhigay oo falanqeynaya moogta.
Ah, war dal maro soo dhowo.
In yar isug, in yar isug.
Ah, ye niyow horta ninka la yidhahdo indhacdo, bal waxaad weriga siisaa Danay iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed Imaaraadkii bay ku wada hadlayaan. Bal maxaa ka socda xagaaba?
Winta anaga iyo Imaaraadka weliga xiriir baa naga dhexeeya anaga, wax cusub maaha. Dee xiriirkii soo jireenka ah baa haddana socda marka. Jubbalandna sidoo kale iyagana xiriir baa ka dhexeeyey oo dhowrka bilood ugu dambeeya waa ogeyd dee taakuladii gaadiidka dagaalka lahayd oo Imaaraad ku deeqaysay Jubbaland. Marka dee halkeeda baa hawsha ka socotaa, ma wax cusub baa jira?
Maya, wada hadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo meel inay halkaa ku wada hadlayaan oo Imaaraadku wada hadalsiinaya maamul goboleedada iyo dowladda.
Maya, Imaaraad maalin dhexdeed waxaa jirtay in qolo Suudaan ay timi Soomaaliya, sirdoonkooda ay Muqdisho kasoo degeen. Kadibna saacada kadibna waxaa kasoo degay qolo Imaaraad ah Soomaali hadaa la socotay. Suudaan wadan hadda baabada iska tabaariiray, qoladii Imaaraadka ahayd waxay afduubtay qoladii dowladda halkaa joogtay, Xasan Maxamed ugu sareeyey. Wada shaqeyn iyo wada hadal baan furanaa baa la yidhi, maadaama marka hore xiriirkooda xumaa. Labadaa nin oo ishaysana waan dhexdhexaadinaynaa, meel wax iskugu keena. Haddana arrintii meel fiican bay maraysaa, ka hor dhici maayo. Gar waa la iskugu imaanaya insha Allah 2 wiig kadib inta xogta hayo.
2 wiig kadib?
Intaan xogta ka hayo, haa.
Yaa iskugu imanaya 2 wiig kadib?
Awal arrintii waxay maraysaa qolada mucaaradka soo ma ahayn inay aan dee aan waqti lahayn oo ku iclaamay in la isku yimaado, soo ma ahayn?
Maya, aanu ka hadli maayo mucaarad iyo waxaan ka hadlaya dowladda federaalka.
Ma mucaarad sheegi maayo. Awal ballantu saas ahay, soo ma ahayn?
Marka yaa iskugu imanaya?
Hadda Xashq Maxamuudna wax ka tanaasul baa la yidhi. Qoladan Axmedo wuxuu isagu sheegtay in dee maamulkiisa la leeyahay ma jira iyo geda iyo waxa la wada in laga noqdo. Xashq Maxamuudna waa ogolaaday, ma garatay? Waa ka laabtay. Danana isaga dhib kale maba hayn ba, isaga dhinaca dastuurka iyo waxaas waxoogaa diidanaa. Dastuurkan de mar hore laga laabtay, waa wada isaga leeyahay jeneraal lagu laabanaya. Qodobka afraad oo qeexaya doorashooyinka isagoo isaga laga laabtay. Tan baarlamaanka oo waxoogaa ka dhiganayay raacreeb wax la yiraahdo waxoogaa isku adkeynayana, dee iyadu tiir taagan ma ahayn, wax iska tabaar yar bay ahayd oo iyada barti baa lagaga tegayba. Marka kolley hadda xaaladdu waa dhowdhowdahay. Doorasha la aadi doonaa.
Tani markaa ma Dastuurka dhibaato ku ahayd iyo waxaas miya?
Isagu de wixii Puntland ka doodeysay, Puntland ay ka mudaharaadaysay oo ay lidka ku ahaaba dee dastuurkaas uu ahaa, wax kale ma jirin. Dastuurkan waa laga laabtay oo dastuurka dee wada ogol baa marka horeba lagu sameeyey, waa Garowe 1 iyo Garowe 2, Gaalkacyo 3 buu ahaa. Deegaanada Soomaalida iyo siyaasiyiintana xoogaal bay ka hayeen wixii meesha kasoo baxay, way ogaayeen dastuurka meel gaarka ahaa. Isagiina hadda madaxweynuhu waa ka laabtay, dee waa garnaqsaday inuu wixiisa uu lafcada uu toobin ku hayay. Marka arrinta hadda waxay u dhow yahay jannadina waa la ogolaaday in lagu laabto Axmed isagana.
May Indhacdow Indhacdow inaadeer May extensionka ma ogasha adigu inuu ku darsado madaxweynuhu sida Farmaajo?
Extensionkana gacli madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara waa ku darsaday.
Waana loo ogol yahay.
Hadduu taa ku darsadayna waxaa ku xiran maamulka Waqooyi Bari xildhibaanadiis in laga soo xulo magaalada Lascaanood haddii aqal sare tahay.
Inaad maamul waqooyi bari anagu anaga diidanba Inaad anaga diidan anagu maamul waqooyi bari
Taasaa ku xirantay, taas dadku waa inay ogaadaan, taas dhagaha in lagu rido weeye, naadir.
Inaad taas ma anagu waqooyi bari
Shuruudo badan baa ku xiran doorashooyinka, naadir, haddii lagu laabto
Inaad waa lagu laabanayaa.
Teendhada.
Maamulkaa sheegaysana dee cid diidan iyo cid ka wada hashay, dadku waxa miidiya jega bay xukumaan. Cid diidan iyo cid kaaleysa ma jirtee, meesha siyaasadda wax isku kuloleysanayaa. Waqooyi barina cidna ma diidana.
Kuwa dhahaya marka maamulka Waqooyi Bari waa laga laabanaya, dib baa looga laabanaya, ma jirto, naadir.
Taas walaal Xasan Maxamed la weydiinaya.
Maamulka madaxweynaha aqoonsaday Shaabadda sida Galmudug loogu dhufta lagu dhuftay.
Taas de Xasan Maxamed la weydiinaya.
Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoosena Lascaana lagu soo xulaya, lagu soo xulaya, lagu soo xulaya.
Taalla ah annaga nooma taalla, laakiin annaga waxaan ku gurgurtamayna waa deegaanka iyaga iyo siyaasadayda iyo deegaan ahaan dhulkaan kasoo ku gurgurtamaya, annaguna waxaa ku gurtamaynaa deegaanka Axmed oo hadda ay sheegay sida waqooyi barana waxay ku gurtamayaan. Nin kasta xaniyihiisu gumaad la fadhiyaa. Hadda waa la iskala soo gudbay waman wafoodkaan iyo wixii la waday oo soo dhammaatay. Meelaha lagu gurgurtamaya hadda waxa weeye jaandadii iyo sida xildhibaanada loo kala qaadan lahaa, waana ka baxa.
War ma lay maqlaa wey?
Lagu maqlaya, maxaa la faahfaahaysaa?
Ha ha ha, manigo kolol bay soo gelgelaye. Waxaad leedahay markaa dastuurka iyo arrimahaasuu Danay ka tanaasulaya in dhacdo miyaa, oo uu leeyahay ah laga tanaasulo miyaa? Wax dhibaatada ugu badan ee haysata waa intaas oo maaha?
Ma dastuurkiina already waa laga tanaasulay. Marka hadda waa arrinta way isku soo dhowdahay. Marka hadda wax kaloo caqabada ma jirto. Axmedoba dhinaciisa caqabadda waxay ahayd in maamulkiisa aan la aqoonsanayn, haddana maamulkana laga dhaca furay oo la yidhaha gedaa la muxisiiyaya, iyadana wadahadal hordhac ah oo marka hore
Ma beerdaaje haddaad maamulka Waqooyi Bari ogolaatay, waxaan leeyahay hore u socdaan leeyahay. Marka aad baan ku salaamaya.
Ma caadi hada anagu nimankaan madarsa anagu wax kuma haysanay haddaanu anagu.
Horta Axmed majambal raadis baa mise waa ka daacad sidan? Ma waa fahmi waaya.
Ni Axmed inta badan dee waa xagjir weyn oo dhinaciina wey dad maro maxaa dhacay?
Maya.
Soo rabata dad maro siida.
Ah, niyow, horta anigu dadka meesha ka hadla dad dhaadhaaleeya baan u aqaanaa. Waqooyi Bari wax lagala noqonaya iyo Waqooyi Bari baa waxaa la siinaya. Dadkan TikToka jooga waxaas ka sheekeeyaan, ma garat? Laakiin alxaasil wax waliba waa wax isqoray. Sida caadiga sidaan ognahay mise ama siday tahayba. Warqaddii haddii Ilaahay ku idmaayo aqoonsiga waa helay. Meeshuna de ma aha maqaaxi qof u xidhan. Waxaan maqlayaa Adir Axmed wuxuu yidhi haddii ay Deni iyo heshiiyaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh ma kala noqonayaa aqoonsiga? De muxuu kala noqdaa Xasan Sheikh?
Ma dhihine dad ba inaad dad baa yiri Khaatuma maamulka aqoonsigana waa lagala laabay. Dad baa, anigu ma dhihin, anigu waa difaacaya, ma garata? Waxba ma fahmaysid.
Marka dee difaacu saa maaha, waa lagala noqonayaa dad baale baad na leedahay. Adu ma caqligaagu nooc ma kusinaya?
De maya. De ma inaad ir fiiri waxyaalaha shuruud doorasha meesha tan ee dowladda federaalku extension bay raadinaysaa.
Maya. Dalmarow Ninkan Axmed waa qolada waxa weeye oo gruubkiina xag jirkaayo waa odag wuxuu aaminsan
Maamulka Waqooyi Bari. Maya, inaad ir no, inaad ir maamulka waa la aqoonsay ja, already waa la aqoonsay, laakiin shuruudaha waxaa imaanaya xildhibaanada federaalka.
inaad maamul aqoonsi marka laga
Fiiri, xildhibaanada federaalka ah ee xaggee ka imaanayaan? Ma Puntland bay ka imaanayaan? Ma Waqooyi Bari bay waxa lasku hayo maanta Waqooyi Bari waa maamul aqoonsan weeye, ka mid ah dowladda federaalka, laakiin waxa laga dagaalamaya waa xildhibaanada federaalka weeye. Waa midda lasku hayo. Haddii doorashada uu laga tanaasulo, madaxweynuhu extension helo, mustaqbalka waxyaalaha laga hadlaya taasaa ka mid ah. Anigu taasaan ka hadlayaa. Marka taasna dee waxa xaq u leh maamulka Waqooyi Bari, wax xaq u leh, waana caddeeyey, naadir. Aad baana kuu salaamaya.
Axmed, marka gruubkaadii marka ma cabsi baa jirta haddii Dani iyo Xasan heshiiyaan? Maxaa keenay waxbaa laga kala laabanayaa ile gruubkaas ay
Dee cabsi ma jirto, dee inaadir, cabsi ma jirto, laakiin maamulka Waqooyi Bari maadaama
La yaabay waa arrinta.
maamul buuxa uu yahay, iyaga xaq u leh, laakiin dee dad yaryar oo deni baa isa salaamay, isa salaaxay, isdhunkaday micnu isdhunkaday micnu.
Mar walba maamulka Waqooyi Bari waa maamul dhammaystiran, xildhibaanadiisa leh. Dee maaha meesha inuu Waqooyi Bari ka baxay qodobadan lagu soo daray, taas maaha. Taas anuu ka hadlayaa marka dadka leh Waqooyi Bari waa meesha laga saaraya, taas baan anugu dadkaasaan la hadlayaa, ma garata? Aad baana kuu salaamaya.
Dalmar, soo dhow.